Maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn waaweyn waaweyn.
Saraakiishii Xamar dhibaatayn jirtay waanu ka qaadnay, waa ka takhallusnay oo furimahaanu geynay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamada furimaha ka soo saaray inta dhiman mase joogaan iyo
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Warkeena falanqeynta wuxuu ku saabsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku shaandhayn bilaabay khasaarihii ka yimaada Aadan Yabaal darteed inii taliyo Odawaa iyo Shuute Kuleetiga lagu dhegan yahay, taliyo Shuutana xabsi guri la dhigay oo taagan yahay aniga dhaawac ay soo gaaray, gacantu iska soo duubay, haddana meel lagu hayo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradii Xamsana shaki badan ka qaba la bedeli doono, halka la rabana Sambaloolshe iyo Mahad Salaadba in xilka loo kala bedelo. Beesha Xawaadle u taagan inay farka tuuratay taagan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada aad bedelayso xilka ma saraakiisha annaga nagu wareejisid, marka haddana nagu soo laabanaysa inaad sirdoonka ka qaado. Marka falanqayntan waxay ku saabsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo meel xaalad adag isla mari doonaan. Sidaad ogtihiin, Turkiga ciidamada ugu talagala wuu keenay Soomaaliya sidii amniga u wareegaan, furimaha dagaalkana galaan, taas oo looga baqaayo magaalada Muqdisho inay nimanka faraha ku dhigaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama bareshar saaran yahay, wuxuu bilaabay inuu dowladihii caalamka ku qayliyo oo calaacalo. Sidaa darteedna meesha waxay noqotay in la kala bedelo. Waxaa kaloo idiin soo bandhigaynaa wiil yar ee furmaha ciidamada qaranka Soomaaliya u dagaalamaya la qabtay, fariin u diraa waalidkiis ayaa ilin kugu soo istaagaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahaba inuu iska dacdacsado maadaama uu shir ku qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan kaloon ogaanaysaa siyaasadda Soomaaliya waxay noqonaysaa birbir ku taag. Waxaan ogaanaysaa in maanta xaaladda adag ee lagu sugan yahay aad dareemayso. Wiilkan yaraan ku bilaaweynaa fariin u diraa waalidkiis asigoo tuutii qarankana xiran, waana ciidamadii ka dagaalamayay Aadan Yabaal.
Haddii waalidiinta haddii la wici karaa la waco. Marka saaxiibadeen oo ila socday waxaa fariin u diraa meesha iskaga tagaan, meeshaas wax ka jira ma lahayn. Aniga hadda wax saas oo noola sheegay ma jiraan.
Waxuu dalbanayaa in fariin loogu diro maadaama la qabtay, nolola lagu qabtay, wax dhiba ma gaarin, waana laga dubo video in uu waalidkiis fariin u diro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay aad inta ku jirta ciidamada Aadan Yabaal iyo eeriyada u baxsata hala soo aruursho, magaalada Muqdisho hala isugu imaado, hala difaaco. Markaas meesha tuhum badanaa ka soo wada baxay oo waa laga shakiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xitaa furmaha badan loo soo wada baneynayo, saraakiishii ugu badneedna Muqdisho uu ku soo xariyay, helicopter ku soo qaaday, ciidamadana meel cidlo looga soo kala tagay. Taasa waxay dareemaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ee la taliyaal aad u qariban faraha gacanta ku hayaan. Marka haddiiba Sambaloolshe iyo Maha Salaadan la isku bedelayo, kod u kur qanjo u gurwa, waxay kala duwan yihiin malaha. Meeshan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilalka wuxuu u dhiibay waxay tahay dadkii waajibkooda gudanaya looma dhiibayo, waxaa loo dhiibaa yaa isku fiican oo ila shaqeynaya danahayga. Taasna haddii adduunka ku socon lahayd dhibaato dhan ma dhacdeen. Qofkii shaqadan aqoon u leh in loo dhiibaa fiican oo si uu shaqada gacanta ugu dhigo. Taana waxay ku tusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xaaladda ku adag tahay. Marka Shuute markii laga soo cararay Masjid Cali Gaduud, gacantoo duubtay, dhaawac yar isku soo sameeyey, meesha kuma dhaawacmin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yimaado, wuxuu leeyahay waa soo dhaawacmo, furintii waxaa ugu soo carar dhaawacana igu yaallo, gurigaa lagu xiray, meeshaasinu ku jiraa. Wax rabaana xilka ma laga qaaday xoogaa in maalmo, maadaama suuqa socoto dhib wixii ka dhacay Aadan Yabaal. Sidaa darteed la dhegeyso.
Wuxuu yidhi Shuuto markay gacanta uu soo duubtay, xataa ana howlahan anaa ku shaqaysan jiray, xataa anaa war Shuutow waa soo cararay, ceeb maahan.
Inuu ka soo cararay Aadan Yabaal, furimihii dagaalkana ka soo tagay oo diyaaraddan looga soo qaaday Moqokori, dadkii way la yaaban yihiin, laanna social media waa maxkamadda ugu daran aana racfan laga qaadan karin. Dadku waxay u jeedaan itusoo itaabsii iyo askartii nolosha lagu soo qabto la soo fadhiisanaya TV-yadii oo kaamenta laga soo duub, social media la soo dhigayo. Taasna waxay kutusaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuuba taagan yahay wax badan, waxyaabaha soo wadaa ka daran, wax waaweyn aan soo wadaaba ka daran uu ku leeyahaba. Laanna waxaa keenaysaa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ka maqiyi male. Mar madaxweyne maxaa soo wadaa marka?
Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii la yidhaha.
Waa maqlaysaa waxyaabo waaweyn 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 aan soo wadaa. Ninkan inuu ciidan ka burbursan yahay, weli yar masaakiin la haysto. Hadda wiilkan yar askariga wuxuu leeyahay hooyadii ha lii waco, waalidiinteeda ha lii waco, ehelkeyga ha lii waco. Macnaha waayo dowladnimadii aawo?
Dowladda rabtay in laga rabay inay difaacdo, maadaama tuutihii qaranka xiran yahay, naftiisa u huray, macnaha ehelkiisa kasoo tagay, inuu adiga qarannimada Soomaaliya kula difaaco. Maanta dowladdaada kor u socoto, laakiin dowladda yaaba taaganba furimaha dagaalka ma lagu sii jiri karaa laga soo saaro. Maxaa keenay dowladda Turkiga inay ciidamo usoo dirto inay madaxtooyada amnigeeda la wareegaan? Maantana madaxtooyada ciidamada Soomaaliya waa laga kala ceerinoo ciidamada Turkiga la wareegayo, madaxweynaha qoyskiisa iyo wasiirada bismo, inta kale ciidan Soomaaliya ma joogi karto. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudihiisa laga shakiyey, rag badan ayuu xitaa ayagii kala shakiyey.
In la iga aqbali doono waa rajaynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin.
Laanna baarlamaanka waxa u fadhiya waa Aadan Madow u fadhiya, wuxuu rabo u sameynaya. Wareysigaana 3 biro kor u dhiibay, taasna waxay ku caddaynaysaa ninka Aadan Yabaal kusoo jaba dhan ma ahan. Madaxweyne waxaa la ogaan jiray habeenii maalin shirkiisa intuu ku dhawaaqo. Hadda wuxuu kala bedela wasiir maane inuu shirkiisa istaago, waa in magaalooyinkaas deg deg lagu soo celiyo, habeenii maalin loo kala seexan. Diyaaradii waa la haystaa, droniski waa la haystaa, wax kasta waa la haystaa. Maxaa loo qaban la'yahay? Maxaa maxaabiistaas loo soo badbaadin la'yahay? Macnaha waxa keenaysa waxay tahay videogaas dareenka ku muujinaya waxay tahay rajada ciidanimadii burburayso. Laanna nimankan qorshaha maxay ka damacsanayeen ciidamada Soomaaliyeed inay burburiyaan. La dhegeyso Sheekh Cabdi Xirsi si fiican kugu sharaxayo nimankan qorshahay wateen Damul Jadiid inay wadaniyadda beegsadaan. Waxaana ku dareemaysaa buugii qalin qaadaa lagu yiri mar hore saraakiishii beesha Hawiye ee sharafta leh ee geesiyada leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madax u wada xiiray, kulligood qabuuro ku goray. Taana waxay ku caddaynaysaa ninkan ciidamadii shalay kursiga kusoo koray xitaa waa dilay, wartalkiisuu leyna waa ninkan wuxuu dhaafa ma lahan. Sidaa darteed macnaha waxay ku tusaysaa nimankan qorshe marka hore u ahay in ciidamo Soomaaliyeed ay dalka ka shaqeen.
Wasiirka cadaaladda oo ahaa saraakiishii Xamar dhibaatayn jirtay waanu ka qaadnay, waa ka takhallusnay oo furimahaanu geynay. Kulligeed waxay tusaysaa Xasan inuu si ku talagal ah ciidamada u baabi'iyey.
Waa ujeedaa ciidamada si ku talagal ayaa loo laayay, waana loogu talagalay. Waxaana ku caddaynaysa madaxda oo Damul Jadiid ayagaaba soo fadhiista dhahayaan ciidamihii furmadan geynay, raggii saraakiishii shalay idin dhibaateynaya furmaha ku shubnay. Taana hadduu sheekha beenkuu sheegaya social mediana way taala, waana idinka dabagey doonaa. Waxaana afkiisa kaaga caddaynayo wasiirkii afkiisa tuu la soo sheegay ka sheekeynaya, wasiir Macalin ayaa wasiirka cadaaladdaas u istaagaya, wuxuuna ku leeyahay furimahan ku shubnay, qof dambe oo isdagaala doona ma jirto. La dhegeyso wasiir Macalin oo qiranaya inuu saraakiishii beesha Hawiye ee sharafta lahaa Xasan Sheekh imaanshadiisa tira beel ahaan qabraha loo diray. Waxaa kaloo ogaanaysaa xilkan laga qaaday Sanbaloolshe, maxaa xilka looga qaadi waaye Odawaa oo loo bedeli waaye, oo Shuuta loo bedeli waaye, oo saraakiil badana meesha ku jirto loo bedeli waaye? Wiilkaa mataqaanaa maadaama macawisle kasoo jeedo beesha Xawaadle keliya loo beegsanaa, macnaa waxaa la rabaa inay Xawaadle dusha laga saaray inuu wiilkooda ciidamada qaranka ee Aadan Yabaal soo fashiliyey. Aawo ninka la yidhaha Liibaan maa lasoo maxkamaday, Liibaan Shuluq.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baaxsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen.
Waad maqlaysaan dhammaan saraakiishii xilligii Badbaado Qaran baabuura lagu kaxeeyey, furimaha la geeyey, halhala loogu duceystay, waa lagu dubtay meeshaas. Tirabeelna waa ninkan dowladnimada u socdaa 1991 ka sheekeynaya. Raggan waa rag ayaga ragga kale la shaqaysto oo isla dubtaan. Waxaana ku caddaynaysa baabuurta laga soo tagay Aadan Yabaal ayaa isla baabuurtaas awooddeeda tirada badan dowladda Turkiga ka danqatay. Turkiga ayaa dareemay in ciidamada Soomaaliya uu soo tababaray furmaha si aan qiracaadi markii loogu leenahay ayuu u dulqaaday waxa maanta ku socda. Laan dalkan wuu maal gashtay, saldhigyo waaweyn ugu yaalla, saldhigga ugu weyn ee geeska Afrika dhan ugu yaalla oo waddanka ka banaanka Turkiga. Ninkan wuu maal gashtay waddanka, dhaqaale fara badan uu geliyay Soomaaliya, harajuu ka leeyahay. Laakiin madaxda haysato saddexda sane haysatay dharkay ka dhigan. Bini'aadamka waxa dharka loo gashto in laisku asturo, ninka asturnaantu ka qaaday qarannimada Soomaaliya.
Dadweyne dambe iyo ayaga la isma horkeenin, shaqadii ay lahaayeenna loo diray.
Waad maqlaysaa, waa loo timo xiire, ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Saraakiishii Badbaado Qaran ee maanta Muqdisho Farmaajo ilbaabada u taagnaayeen xabaalaha lagu shubay. Waa raggo shalay kusoo koray ilma adeyaala kursiga saara, ayagana waxay dhaheen hal riix hal riix kursiga Farmaajo vilada ka soo baxa. Maxay ku dambeysay maanteed inuu re'abtiyaasha iskuuleetiga qabsado taagan yahay Sanbaloolshe xilkan ka qaadaa. Cali Jeyte taagan wasiirka waxay ii magacawdaa taliyaha ciidamada lugta ii dhiib may beeshiisaa soo taagan oo mudulooda taagan maya Xawaadlii Habagida noo soo dhaweyn. Siyaasadda noocee waa marka maanta waxaad u baahan tahay markaad dhiig baxayso, waxaad u baahan tahay inaad isbitaalka dhiigbaxa kaa joojiyo dhaawac ka hor.
Ileen dhaawacaba tababarka u baahan tahay in dhiigbaxa kugu soco lagaa joojiyo. Maadaama fashilanta dadkii shaqada la u dhiib, dadkas qof kastoo shaqada la markaa u dhiibatid guul waa gaaraysaa. Laakiin haddaa maanta shirkad leedahay adaa u dhiibtid dad wada faashiliin oo problem maanta dhan oo wax khiyaanaya, ma guuleysanaysid. Dowladna ka warran, dowladda aa u dhiibtay dad wada jaahiliin aan wax fahmayn, inay ciidamadan aan kala jecleen.
Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waayo. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda kusoo laabtaan. Kaas waxaa iska leh midowga nabadda iyo horumarkaa iska leh.
Waa ujeedaa raggan qorshahay degay markay imaanayeen Soomaaliya oo heshiis ah iyo dunidu heshiisa maxay tahay? Dunidu naga qaylisay iyo Soomaaliya kala qaxday. Meel kasta kabaha lagala dulmaray. Kii tahriib waa looga daba tagay, kii qaxooti joog waa looga daba tagay, kii Muqdisho joogana canshuurta qam wax la dhaafa malaha, kori hoos waa laga dubay, muufadii kor iska bislaanaysay noqdeen. Marka sheekhuna wuxuu kuu sheegay hadalkiisa wasiirku waa kana wasiir Xasan Macalin afkiisu ka qortay maanta in Sanbaloolshe iyo laisku bedelo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad in la soo celiyo. Horena Fahad Yaasiin wuxuu kugu sheegay ninkaasba inuu asiga u shaqeeyo, ma ahan kama mid ma ahan, waa shaqaalo u shaqeeya nimankaas u fududay hoolaha. Hadduu imaa intuu joogana meeqa dhaca hadda Sanbaloolshe isweydii, Sanbaloolshe wax ma qabanin, hobiya waa lasoo tuurayay, laakiin Sanbaloolshe intuu hayay yaa xaaladda hoteelada maxay ahayd? Mahad Salaad hoteelada waxaa loogu daadinayay xisaab la'aan.
Qaweeris hadduu naagta kaa furin oo gaala tahay ku dhihin ouna qarax kuu dhigin ka mid ah taaba. Laakiin markuu TV-ga kaa caayo ku yidhahdo waxa waaye ninka Xaadoole iyo Abgaal waxba kama dhex galaano, shuuta sida wankii wax xaal weyn yahayo soo dhaha, markaa aragtid nimankaasi asugu waa isdagaalsan yihin, wallahi waa isdagaalsan yihin.
Kaba ku tukade iyo nimanka marka soo caynaya Odawaa oo meesha ka carareen iyo Shuute xilfatana ka dhexeey, raggan way isku dhacsan yihiin, laakiin nimankan waa niman Abgaal isla yihiin, way isla ogyihiin. Waxaa kale ogaanaysaa ragga lagu dhameeyey waa qabiilada kale Mursado khaasatan u badneede Cali Xasan Cali Khayre ciddiisa qaman looga dhigay meesha lagu shirqoolay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu taagan yahay wasiirada isku shaandheena, wasiiraan kala toosina, wasiiraha habeena. Dalkii ayaa wuxuu noqday meel aan laga dulqa loo fiirsan karin. Macnaha kursiga waxaa loo dhiibay ciidamadii oo diyaarsan buugaa loo dhiibay, dhulkii qaranka waa loo dhiibay, mushaaraadkii ciidamadu heegana loo dhiibay. Qof kasta automatic wax kasta ku dhacayaan waxay ku dhamaatay aniga iyo qoyskayga qaraabadeeda. Dowladda dhameed hadday ku dhamaatay in hebel in hebel, meesha maxay kusoo haraysaa? Ma fahamtay? Odawaana waxaa lagu yidhi ya Odawaa waxaa lagu yidhi saaxiib meeshan dagaalkan waxaa ka daran magaalada Muqdisho ayaa meesha qaawan, tanaaba lagu soo socdaaba, maadaama tan lagu soo socdo ma shaqaynaysa liyi. Marka tali Odawaa Xasan Sheekh Maxamuud doodta dhex marta, bal ila dhegeyso.
Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu talama ciidan ma joogay sidaan talamiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamada furimaha ka soo saaray inta dhiman Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Wargaadhi Tawfiiq oo lasoo qabsaday soo dhaqaaji Odawaayow.
Maxaa ka dareemaysaa meeshaas in dhulka loo banaynayo? Qorshaha la damacsan yahay waa maxay? Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo saaxiibadiisa waa ciyaalka xaafadda, waxayna qorsheynayaan waa maxay? Waxay shalay lagu tuhmaa inay magaalada ku wareejiyaan, ayagana boorsooyinkooda ka qaataan maadaama dhaqaale ka sameynayaan. Qofkii fadhi kugu arko looma sar istaaga. Hadduu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka xureynayo, dal xureeye yahay, in maanta Odawaa lagu amro inuu ciidamada kala haray furmaha laga soo saaro oo magaalo Muqdisho la difaaco, ma fahantay? Taa maxay ku fududaynaysaa? Wixii oo Sheekh Shariif laga soo qaaday laguma celino Xasan. Sheekh Shariifa xilka hayn jiray, Xasan Sheekh uu dhiibay, Xasan Sheekh waa sii waday, Farmaajo u dhiibay, Farmaajo meesha u dhiibay Xasan Sheekh inuu kasii wado waa soo celiyey, gadaalo gaari u soo celiyey. Marka waxay noqotay in magaalooyinkii dhan lagu soo wareejiyo maanta ee caasimadda Muqdisho la difaaco. Taana waxay ku muujinaysaa waa maxay? Dacfiga maanta Soomaali soo wajahayso. Wiilkan hadda meesha lagu qabtay ee maanta waalidkiis dalbanaya, hadduu maanta qaran awood la jiro wuxuu dhihi lahaa wuxuu madaxweynaha sharafta leh ka codsanaa inuu maanta dhibaatada ay isaga badbaadiyo. Ilaahay ka sokow bifadli, laakiin dhaqdhaqaaqaa jiro kaba soo saara. Odwaan wuxuu diiday madaxweyne waxaa sheegaysa waa qalad.
Dagaal hala galaa la ogaa Soomaan. Annagu maxaan naqiinay? Gaashaanla hoose oo u dallacaya gaashaanla saraan ogeyn, laakiin hadda waxaan u joognaa gaashaanla sare oo u dallacayo gaashaanla hoose.
Taana tale Odowa wuxuu qaadan waayey ciidamadii raba inuu meelihii dabdib loogu celiyo la dagaalamo.
Madaxweynayaa dhahayaba ka soo bax magaalada Muqdisho aba cabsi cabsiya, ayada afartiis gees ciidamada ku daadi, ayada hala difaaco. Waana madaxweynaha kugu sheekeynaya qof iyo codan qabana. Waa madaxweynaha kugu sheekeynaya loo joojin maayo. Waa madaxweynaha kugu sheekeynaya maanta dekedaha Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo rabo inuu Mareykan soo dejiyo. Waa raba in madax hadda Xuutiyiinta waa soo dhadhaaran waan. Fahamtay? Kuwan Yemen jooga gantaalada tuuro way noo soo dhadhaaran, waxay taagan yihiin haddaa maanta gantaale ku rakibataan meeshiina aad isku daydaan in aad keentaan Mareykan, Somaliland way isla qiiqaysaa meel kasta gees ka gees ka jooga, waa idinkaga digaynaa dheheen maadaama Mareykan naga dhexayso dagaal.
Hoosaa loo dallacaya, hoos hoos hoos. Yacni ciidan furin dagaal galaya ayaanu ogeyn sooma, laakiin hadda waxaanu haynaa ciidan furin dagaal ka soo cararaya sidii qaxoontiga oo kale, marasta caruuraha iyo waayeelka gabowtida iyo ma arkaysa dumarka.
Yani waxa isweydiin mudan, nin dhulkiisa ka cararay hub la'aan waa la arki jiray, laakiin nin tiknikada wata iyo awoodda ay leedahay iyo tirada ciidanka badan ka soo cararay 50 tiknika, halka tiknika meeqaa saarnaan karta? 50 tiknika meesha markay ka soo cararto, waxa ka soo cararayana waa dadkii meesha u dhashay magaalada. Waxaana ku dhammaanaya waa maxay? Waa dadkii magaalada u soo gurmaday. Yaana kuu caddeynaya. Waxaan tegaynaa geesiga ee maanta u hadla Galmudug ayaan waxaan weydiinaynaa qisada meesha ka dhacday iyo sababta u dhacday, asaa noo falaaqeynaya. Bal ila dhegeyso, waxaad ogaanaysaa xaaladda inay tahay cabsi cabsi.
Qof kastoo Habargidira iyo qof kastoo Soomaaliya dib ha u soo baaro saraakiishii Xawaadle, Baadicadde, Habargidir, xataa Mariixaan saraakiishii ahayd, xataa Soomaalida kale saraakiishii ahayd ayaa Muqdisho ilaa ay Xaradheere ilaa ay Ceeldheer qabtay.
Dhulka Abgaal waxaa xoreeyey waa Xawaadle, Mareexaan, Gaaljecel, Baadicadde, Habargidir, qabiilada kalaa laga wadaa. Madaxweyne Xasan Maxamuudna kursiga beeshiisa wuu isku dhejinayaan. Hadda markii la yidhaahda taliyaha lugta lagu wareejiyo Calajayte, Muuse Suudi iyo ma taqaannaa Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan beesha Abgaal mudulada waan soo wada fadhiisa, waxay taagan yihiin adigaa muu dhiibi kartid. Haddana maanta waxaa la rabaa wiilkii Xawaadle in eedda dusha laga saaray, la yidhi Aadan Yabaal wixii ka dhacay dushaada saaro. Waxa kaloo furmaha laga soo saaray ciidamada, waxaa rabaa dhow dusha in laga saaro, dan Odowaa ka soo saaray, ani kama soo saaro inuu Xashiiq dhaho. Wuxuu rabaa wax kasta inuu dusha ka saaro wiilasha dhalinyarada ah.
Intiiba Abgaala xilkii ka qaaday, nabadsuguda ugu hoysay intii kaleba. Xasan Sheekh Maxamuud ha la soo su'aalo wuxuu ku bedeshay Nuur Xayirna oo uu dul saaray wiilkan Abgaalo bacda wato Wacaysle. Hal nin oo Habargeera ku soo haray Shabeellada Hoose.
Waxaad ogaanaysaa ninkan waa nin loo soo diray liis dheer wata umalis inuu Soomaali gumaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradan isku shaandheyna iska daa, wasiirada nafsadooda nimanka la shaqaystaan. Waxaana ku caddeynayso Turkiga nafsadiisa inuu dhahay madaxtooyada anaa la wareega amnigeeda, adigii familkaagii dadka u gasha kaara gooni u qeyba, inta kale qof soo geli kara male. Maxay noqotay? Naati in ka cabsatay in laga soo galo meeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo saldhig kastaba hubka laanna meeshaan Aadan Yabaal ha u malaynaya inay sahal tahay, istaraatiijiye militariye ahayd, waxa loo soo baneeyeyna wax ma aha wax sahlan. 50 technico iyo tiradii beesha Abgaal qaxaysa baabuurtooda. War ciidan qaxay taariikhda ma dhicin, shacab qaxay la maqli jir, laakiin ciidan qaxayo waa markii ugu horreysay Abgaal dhacday. Taasaa markii la yaab ku noqoto ummadda Soomaaliyeed.
Nin Abgaalo kor saaray. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalaha Xawaadle, walaalayaal adkaysta. Nimanka idin soo maray qabiil ma ahayn, reer Muufaa la yidhaa. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo beesha Habargidir.
Xawaadle dagaalka dhabay ka tahay, haddana Aboorey weerar ku qaadeen. Dagaalkii ugu xumaa ka socda meeshaas waa niman yaroo macawisleya, nimanka dhagax ku dhufanaya. Nimankaas Arsenal waxay taagan yihiin war Xawaadlo ina daa dhulkan Abgaana naga badanayna hanagu soo mashquulin. Wuxuu taagan yahay mar baa daa xuduudeeda u soo dhawaatay, iskuma kaa aaminayey. Ma fahantay? Iskuma kaa aaminayey. Waraabe haddii xaakim laga dhigo arina ma nabadgela may iisoo dhamaamaysu taagan yahay meesha adiga joog, xaarkana hore dheera la iskaga tara, najaasaa tahay iisoo dhawaanin. Dagaalay ku qaadeen, dhikaa laga tumay. Abgaarna wuxuu la fakani waa 50 technico la fakano ay ciidamadii saarnaa ilaan gursulada dusha ay ka saareen qaxootiya. Ummadii tacajabtay, Habargidir madaxa gacana saaratay. Waxay la yaaban yihiin Abgaal uu qaxaya, kursigan ayagaa haysto, dalkan ayaa gacanta ku hayo, canshuurtina ayaga u dhacdaa, ayagaa haddana qaxaya. Wayna kaa orod badan yihiin, kursigana way ku dhegan yihiin. Kursigana waxaa loogu talagalay nin baawar leh. Hadda Maha Salaad shalay markuu ka qaaday, maanta muxuu baday inuu soo celiyo Maha Salaad uu Sanbaloolshe ka qaado.
Waana macawisley kasoo jeeda ninkaas dagaalamay sanbalashada iyo wax qabanin waayo Cali Jeetayta ama xilka ugu bedeshid, taliyaha ciidamada lugta ka dhigtid ama Odawaa booskiisa aad geysid. Odawaa diyaar u yahay iscasiley.
Nimankan idin yimid iska soo gudbiya, waxba ka faa'idi maysaan. Ciidan male, calaf male, orodka idin barayaan. Xaar dareershe, dagaalkii xaar dareershe la yidhaha, weligaa qabiil qaxaya.
Ninkan waaba karbaasha, wuxuu ku leeyahay afhayeenka beesha Habargidir, wuxuu ku leeyahay waaba xaar dareeshaba orodkay kasoo orday Masjid Cali Gaduud, Galmudug ee isku nabad galeen. War Habargidir laandheerayaal waa, magaalooyinkooda way xoreysteen. Ninkan wuxuu taagan yahay iyo cudurkeedu ku daaranay nin ragga xaar dareesha laaye banaanka iska mariya. Laano Masjid Cali Gaduud wixii ka dhacay, Aadan Yabaal wixii ka dhacay, ummadda dhammeed madaxay gacanta saaraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay waaba kuu faanaa, wuxuu taagan yahay aniga madaxweynaha la yidhaha waxyaabo badan soo wadaa, waxyaabo badan soo wadaa. Wuxuu leeyahay waqtiga waa nagu yar yahay. Wuxuuba iska dhigaya in xukuumaddiisa cusubtoo kale bal la dhegeyso.
Waqti badan ma haysano. Aniga adinka isku waqtigaan nahay, waxba isma dheerin. Waqtigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waqtigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin.
Madaxweynaha wuxuu ka fikiri waa inuu soo noqdo, ka fikiri waa doorasho qof iyo coda, mustaqbal inuu soo laabto ka fikiri waa. Hadda wax meel kuma hayo maanta, waa lacalla dowladnimadii loo dhiibay, akoonadii buuxa loo dhiibay iyo bangiyada lacag saas u harqinaysa ku jirto. Hadda waa faaruq, bahasha ayadaas cuntay. Maanta ayadaa loo laayahay, miisaaniyada loo laayahay, lakaba waa haye lacag kasta meel kasta dhul xaraash lala cararin, Maraykan dhakab siiyey. Nimankaana haddii maanta Xasan Sheekh ka hadlayo fursada u baahna 3 sano kaamila wuxuu wax ku qaban waaye. Hadda 11 bilood u dhiman, 11 bilood wax ma ku qaban karaa? Haddii wax ku qaban kara xitaa raggii munaasabka xilka ma u dhiibay? Laana madaxweynaha waxaa laga hadlaa, madaxweynaha xitaa wuu qaldami karaa, laakiin la taliyaashiisa ma qaldan yihiin? Maanta beesha Mudulo usoo fadhiisatay inay Habargidir Abga xilma u dhiibi kartid? Laana raggii dagaalka yaqaano baasha u dhiib, furinta ha dagaalamaan. Laakiin saraakiisha ciidamada asiisa dhan wada beesha Abgaal furimaha kasoo cararay, maadhaada xilka dhiga, dadka shaqada qaban ha ii qabtaan si dhaqso waddanka ugu guuleysto. Haddii laakiin halkaas sana 11-ka sana, 11-ka bilo ku qaban weyse, usoo laabanaya damaca kaga jira weli madaxweyne Xasan Maxamuud inuu kursiga sii joogo soo ummadda madaxa uu sii garaaco.
Haddaan joognaa, haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahay, wax samayn karnaa. Berri fursadda maanta aan haysan inaan haysanayna ma hubno.
Haye, aniga madaxweynaha aan rabnay inaan wareysano Xasan Sheekh miyaa mise Xasan kalaa sheegano? Asigaaba ninkan wuxuu yahay kala hadlayaba munaafaqada marka lagu leeyahay calaamaat almunaafiq thalaatha: waidaa xadatha kada, waidaa wacada akhlaf, waidaa tumina khaan. Ballantii lala dhigtay kitaabka maba xasuusto. Wuxuu ku leeyahay ba wadankii aan fadhiisano, aan nabadeyno. 3 sano kaaminta ku maqleen, diyaarad kasta adaa kusii safraya, dowladda adaa ka taliyo, wadankana adaa ka taliyo, wax baarlamaan la ma jirto. Baarlamaanka xitaa afkay furtay waxay taagan yihiin war Xasan Sheekh Maxamuudow dalka faraha ka bixisay. Baarlamaanka waxay taagan yihiin ninkan Aadamadoobana wuxuu nagu sameynaya wax loo dul qaadan kara ma ah, wuxuu nagu sameynaya tala faray ka baxday. Baarlamaanka maalin iyo habeen waxay taagan yihiin ninkan haddii meel ummadda laga qaban dalka faruu ka baxayaa. Aadamadoobana mooshinkiisa miiskaa la saaray in deg deg xilka looga qaado.
Ceebtii ka dhacday meesha la yidhahdo Aadan Yabaalna ay ahayd mid uu istaahilo oo mudan yahay inuu kaba ku tukaday oo isku reer yihiin soo cayrsado madaxweynaha. Wax alla wixii resources u haray ciidamada kadib markuu horay u siiyey wax alla wixii waddanka yaallay ay horay uga qabsadeen, meel kastana ku qabsadeen oo ay si aan caadi ahayn u qabsadeen.
Waxaad ku dareemaysaa ninkan la yidhaahdo kaba ku tukade ilma adeero waa Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri damiirkaaga hadduu ku siinaya inaad daawatid qarannimo Soomaaliyeed oo dhigbax caadi ah, waxaad ku dareemi kartaa nimankan in nimanka xiriir ka dhexeeyo laba nin ilma adeero ah. Dhib ma laha inuu ciidanka soo jabo, guul iyo guuldaro waa gacantaada ku jirtaa, laakiin ciidamadii markaad furintii aad ilaa hadda ku laabanin, ilaa hadda dagaalkii aad ragcoleen aad sameynin, waxna aamusnaanta raalahaashay ka mid taha weli aad sii taagantahay. Ka soo celi ciidamada, ha ku soo laabtaan furimaha. Iyo maanta Abgaal oo qaxayo Galmudug intuu ka dhex baxay oo halkaas kasoo wareeganaya, Gaalkacyo dhinacaas kasoo gelaya, intuu ka geli karaa u fudud mu ka galo? May, ma raba inuu dhinto, kursigaa macaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa qofka raba inuu dubto. Nimankan waxay arkeen saraakiishii ka horreeyay dhammaan ee la wada dubtay. War Xawaadle meeqaa ka dhimatay oo Habargidir meeqaa ka dhimatay? Wiilka u yaraa Farxaan Qaroole Soomaalina dhalinyarada may fiirsanaysa aawa.
Haddana intii hartay uu gacanta u geliyey. Waxaa la yaab leh beebayaashii ay ka qabsadeen Al-Shabaabku ay ka qabsadeen Xasan Sheikh bay ku soo weerareen iyagoo bad ah, dhowr iyo toban beebaa soo galay.
Waxaa u arxan dara mataqaanaa Adiga intii awoodda aad Ilaahay ku siiyey, dhaqaale Ilaahay ku siiyey, inta lagaa qaato, isla awooddaada lafta lagaaga jabsho. Baabuurtii Turkiga xabadda karin oo ka carareen ayaa lagu soo weeraray Aadan Yabaal, aa lagu qabsaday, weliba dadka si xuna loola dhaqmay. Taa waxay ku tusaysaa inay nimankan iyo ciyaalka xaafadda waxay ka dhexin jirin. Nimankan waxaan kitaabkan ku qaraabana wax ka jira mana Arsenal. Nimankan waa niman usoo taagan, waxay rabaa inay dhacaan, waxay rabaa inay dilaan, hadhowna ku dhahayaan mataqaanaa kitaabka lagu fiirsho. Ma fahan? Laakiin hubka adi Ilaahay ku siiyey oo duni kugu deeqday, haddii maalin cad aad ka tegaysid, welina hal mar maa fiiri qaladka kaa dhacaya. Maanta waa iga dhici karaa qalad oo beri waa iga dhici karaa, laakiin joogto ah in saldhig kasta hubka laga furto laga caro waa wax laisla ogyahay waxaas.
Waa loo xoog sheegtay, awood baa lagaga saaray ciidanka meesha la yidhaha Aadan Yabaal. Intaas waxay jawaab u ahayd ku talagalkii Xasan Sheekh uu ciidamada burburinayey. Hadallo u horreyn jirayna aad ogtihiin oo ah.
Hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi ciidamadii Eritrea la geyn Aqsma lagu laayay iska daa. Markii hadda Village Soomaali lagu oo la galayay, ciidamada badbaado qaran garabka ka taagnay, wuxuuna joogi jiray hotelkan Aljazeera, ka daldalmi jiray oo meesha ka ridi jiray. Waxaad leedahay ninkan waa TikToker, ma fahamtay? Waa ciyaalkan Bartoga ka cayta mu ahay, naag oo u furo ilma ka dhala, macnaha waa zininsana ma ahan. Waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Ciidamadii Gorgor Haramcad Maleeshiya ku tilmaamayo Fiqi inay ciidamada lala waa qorshe laisla ogaay. Cadcadaalaba ku dhahayo waxan waa wax laisla ogaay, waa qorshe diyaarsanayo in nimankan laga takhalusiyo. Ma fahamtay? Maxayna ku dareensiinaysaa? Waxaa ku dareensiinaysaa wiilkan yar dhalinyaro ila dhegeyso, maadaama tuutihii qaranka Soomaaliya xiran yahay, calankiina Soomaaliya huwan yahay, inuu maanta welin
10-ka camal markaa salaada tukanay ayaa xabad bilaabatay. Xabad markay bilaabatay, ani meeshaa iska fadhiyay, xarfaan badan ayaa la joogtay, waa carareen. Xarfaanta markay carareen, ani meeshii iska joogay. Xariifaa ii yimaad, meeshaa ku qabanaysa dhahay. Meeshaan iska fadhiyo, nakeena qoriga dhiibay, waa u dhiibay, nakeen uu yiri, waa isoo waday, meelo u keenay.
Ninkan maxbuuska ah, wiilkan yar iyo xorriyadda laga qaaday iyo xaaladiisa dhibka ka muuqdo ma malaysan kartid. Macnaa qof ninka ragga heebuu Alla siiyey, heebadiisa marka laga qaado oo asigu maanta u diyaarsan inuu ku dagaalamo, taasaa dareemaysaa meesha inay dulinimo ka socoto. Shaqadana qofkii munaasabkeena haddii loo dhiibo, macnaa qof aan tegi jirna meesha ka tagaya. Taladii dad munaasabkeena Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu dhow qofkan xilka ii qabana, hadda Cali Jeyte waa la yaqaanaa inuu Hirshabelle ka xoreeyey, waa nin kasoo jeeda beesha Xawaad, waa abtiyaashiis. Wuxuu dhihi karaa nin miya ahaa ninkan wasiirka waxa laga dhigay ciidamada, taliyaha ciidamada lugta lagu wareejiyo, muddo yar ha kusoo dhammaystiro. Odaa miya ahaa adi iska nasbuuriga lacagta ku qaado. Shuuta miya ahaa nin maxkamad iska wareeji, waana fadeexaysa, Allah ku fadeexeeya. Maya gacan u duubtay, halii soo gargaaro hama madaxweyne maxaa xilka looga qaado? Markii Sambalish waa loo bartoman waayahay in xilka laga qaaday, maxaa looga qaadi la'yahay? In maanta wiilka maxaabiiska soo istaago, maanta eelkiisa caawinaad dalbado, muxuu dowladda ugu dalban waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidamada qaranka maxaa furmaa ugu soo saaree?
Aryaa dumar ilmaaniyey kumanaan iyagoo ah, day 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 day, 700 ay ka soo carareen oo culimada lugaysa ah, iyagoo 8,000 oo askari ah, 8,000 oo askari.
8,000 oo askari ciidamadii markii dib loo baaray Macawisley, marka ciidamada qaranka laisku daray 8,000 oo rag ay ahaayeen, waxay ka soo carareen 7,000. Turkiga markuu faraha la soo galay waa markaas wuxuu taagan yahay tale faray ka baxday. Laana markuu Turkiga ugu tagay waa la tusay ciidamada Turkida ay tababaraan jaakadahooda, ha u malayn wax sahlan, GPS aa ugu xiran, waa lala socdaa askariga tababarkiisa, wixii dhan waa lala socdaa. Maxaa keenayso nimankan ciidamadooda dhamaa sidaas, qof kasta meesha ku jiro keshikiisa waa la ogaan karaa. GPS kaas jaakada ku jiro wuu diyaarsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax dhan xataa farxa markuu arrinta shirqoolka dhac waa loo sheegay in ay ka dambeeyaan mahasalaadii, wax dhan waa la isla wadagiin. Nimankan wax kasta oo nabad iyo nolol laga urina waa la dilay. Hadda Odawaa nafsadiisu la baqa habeen maalin, waa markii saddexaad uu ka badbaadayo dil, waa markii saddexaad intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo bis.
Waddan dhan ayaa nabad ilaalin loogu diri karaa 8,000 oo askari, waad ogtihiin Soomaaliyeed. Markaasaa 8,000 iyagoo ah yaa yidhaahdaa gabdha kufsada.
8,000 oo rag oo ciidamo hub wada qaadi karo, kaala arag oo karti leh, dowlad inta loo diray amnigooda la wareegaan. Taana waxaa ku caddaynaysa Puntland oo ciidamadeeda furimaha ka saareen, argagixis la dagaalameen, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kabahay la dulmareen, waxay dareensiiyeen tii ugu dambeysay dharkay ka dhigeen, dharkay caadi ka dhigeen. Wasiirka usoo fadhiistay wuxuu taagan yahayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa waa tanaa.
Waxaa siyaasad maaha dee. Muxuu ahaa nin hungoobay oo maaragtay hadhuub maran sita oo dalkii argixisay u gacan geliyey Oo hubkii argagixisa u gacan geliyey oo anaa waaxid allaa waaxid ah.
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Madaxweyne Xasan Maxamuud kitaabadii Fircoona loo soo baxay. Mahan wuxuu taagan yahay anaa rabbukum laa aclam madi, laakiin wax kasta waa ana yidhi mantadi waa maxay? Anaa madaxweyne yahe, anaa wasaariyahe, anaa baarlamaanka eh, anaa dowladnimada eh, aniga wax kasta eh, ilmaheygana kabanka iga raacayaan, labadeeda naagna laxankay saarayaan, inta kale xabanka nagama qusays. Ninka ila macnaa ii majaamadeynin, haddana macaan dhihin ii nacamleyn karin, ana wax iguma lahan. Ninkan wuxuu taagan yahay waa nin caadi qaato ciidamadii qaranka Soomaaliyeed gacanta shisheeye loo geliyey.
Oo ra'iisul wasaare ah, oo madaxweyne ah, oo agaasime ah, oo qunsul ah, oo safiir ah, oo taliye ciidan ah, oo yidhi wiilkaygo baadho gaari noqo, waardiyaha wiilkaygo waardiyaha ii noqo gabadh.
Haye, haddii gabadha xafiiskiisa gacanta ku hayso, wiilkiisa taliyaha ciidanka laga dhigay, wiilka naagtiisa ee dhashana yaa oo laga dhigay ciidamadii mataqaana madaxtooyada loo dhiibay. Taasa waxay ku dareemaysaa markay qoys qoys bahasha u degto, yaa u dhiiba ka qaadana, Wacaysle u dhiib, Wacaysle ka qaada, way hoos usii degtay bahasha, way sii quruntay. Marka wasiir Ciidi wax kale kuma laha, wuxuu taagan yahay war dagaalkan hadduu daacad laga yahay Puntland oo maamul eh, yaa sideedaas kun rag hadday haysan lahayd ma iska daayo. Waxa kale la weydiiyo su'aal, maxaa waxay haddaaba ka guuleysateen dagaalka Puntland ma usoo gurmanaysaa aa la yidhi mataqaana, maadaama adiga aad khibrad u leedihiin qaybta dagaalka. Wuxuu taagan yahay aniga Galmudug aan ka dagaalano dhahay, Galmudug mara dagaalka ku jirtay ee xoreynaysay ayaan la galnoo ilaa gudahan galnoo dhah, Hob iyo magaalo badan ciidamada ka dagaal galeen ciidamada Puntland, waana taariikh qoran dhah. Sidaa darteed ayagaa nimanka ayagaa u diyaarsaneen.
Gabadhaydan taliyaha ii noqo. Waradeer gacale ninka raacay ee ammaantiisa la taagan oo Puntland oo barwaaqadaas iyo muxuu ahay horumarkaas haysata, oo argagixisadii Syria dadka baabi'isay, oo Ciraaq dadka baabi'isay, oo muxuu ahaayey ku baabi'isay Afghanistan dadka ku
Nimankaana maalintaad u jabto Xasan Shiikow, nimankaa maalintaad u jabto maantoo kale loo joojima ma dhihi dhahaa. Wuxuu taagan yahay aniga Puntland nabadaan ku soconnaa, xaafaddaa rabaa tegi karaa, cidda rabaa soo salaami karaa, magaalooyinka dhan oo Puntland oo beeshii Daarood meesha rabaa mari karaa. Su-aal la weydiy waxaa Laascaanood ka waraaliya, Sacaanood waa haddana waan joognaa, dagaalkii ka dhacayay dhaweed Boqor Dharkeyn ka dhacay, waa ciidamaan tagnay aniga ciidamada technical la tago meesha jooga idaacadda adiga la socmaan war Puntland iyo isii Qaatumo dad walaalo wada socdo iyo laba maamul darisna wala kaa socona ma aqoonsata li iska daa. Waxaasuu yidhi annaga waa tegi karnaa meesha raban tegi karnaa, yaa naga celina walaa dad walaalo wada deganana wada leh. Waxayna ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaarkiisa meeshaas lagu gubay.
Baabi'isay oo Burkina Faso iyo Mozambique sii maraysa oo dadka ku baabi'inaysa, oo kaliftay qofka Soomaaliga meeluu joogaba inay baad ka qaado, xoolihiisa 30% ka qaato, dowladda ka adkaaday iyo madaxweynaheeda cayda ula taagan. Waxaan leenahay
Maxaan u caynaysaa inuu taagan yahay anaga? Anagu waa nimankii la Afrika dhan oo dhiiqada mariyay, xaarka buraashkan soo nadiifinay, adigoo ciyaalka xaafadda le bis fi caalamka markii laga sheekeynayo, xitaa nimanka Arsenal iyo nimanka lagu leeyahay buuraha ku jiro laga sheekeynayo, labadaas nin maxay ku kala duwanaa lagu yiri matahay kuwan buuraha ku jiro waa dunida dhan baa kasoo qaylisay ilaa Afrika kusii socdaan, waxay dilaan wax laayna ka dhigaa dadka. Laakiin nimankan waa ciyaal weeroo kale, bug jujug jug way kaa cararayaan. Marka waa ciyaal saqajaan hub qaatoo kale dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud kuwaas uu ka adkaan waayey oo weli meel banaana laisku helay. Nimankan ayagoo buuraa lagu jiro, buurtana iska daa, gantaalaha qaar ma karaan, gantaal karo waa dhifi qaliil, gudahay kugu jira way duleena ka samaysteen, wayna ka saarowaan. Laakiin adiga Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, Raagaceelle, magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakeysanaaba Soomaaliyadaaba cabsi cabsiba eh.
Odaygu muxuu hilow baa ku jira, waa ku soo dhaweynaynaa, soo imow, muxuu ahaaye, imow madaxtooyada kaalay mar kale. Hilow baa kugu jira, inaad oloshay oo hilowday waa nooga kaa muuqata.
Laana laandheeraan aniga waa xoreysana magaaladana Puntland waa kala kacsana. Ragga Xasan Sheekh u nacamleeyo dhum reer Puntland dhum magaalo waa idiin furantahay imaada. Siciid Cabdullaahi Deni xaarkaa buraashiisan ka daaya. Sidaa darteed aniga ma nihin qabiil qaxo, aniga qabiil qax ma nihin. Rag baa nooga dhintay, rag baa nooga dhaawacmay, meesha ag dhignay. Habeenkii waxay taagan tahay war Abgaalo, war Abgaalo, war Abgaalo, ka daa bahasha, war bahasha ka daa. Xawaadana wuxuu taagan yahay war nimanka quraan in la saaro u baahan waa la afuufay, waxbaa loo qariyey, way ka cilaayiin. Wuxuuba taagan yahay Xawaalo xilka laga qaadaba, Abgaalna ha loo daa. Kuwii soo cararay yaa xilalka waa loo daayay. Halka wiilo Xawaadle ku jiro soo cararna keligiisa xilka laga qaado, asaar eedda dusha laga saaro. Waa dhiiqadan ayagoo lagu wada jiro ma la rabo in adeeradu waa la daayay. Ninkan Sanbaloolshe raba in la bedelo, maa salaad lagu bedelo, timir lab baa ku jirto.
Nin tola baa tahay, waa dalkaagii, dalku siyaasadda in badan baad ku soo jirtay. Waxaan jirin baad waxaad raacday maaragtay, waxaa la yidhahdo waxaad raacday maaragtay dhaanteed baad raacday iyo dhaan dabagaale.
Ninka la karbaashayo yaa Waa ninka la yidhaahdo Cali Xoosh oo Xasan Sheekh ammaantiisa Villa Soomaaliya ku joogo. Bisha markay usoo dhacayso kor kala kicina Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, dal xureeye, kala kacsan. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye magacoo la bax, laakiin ninka xaqa u leh waa Siciid Cabdullaahi Deni. Xataa iska day Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa ku ammaantama markuu furmaha jooga Raagaceelle. Fiidiyoyada waxaa ku jira asoo dhahaya Puntland walaal, Puntland mataqaanaa maadaama buuraha kasoo nadiifisay argagixisadii, guul fiican inoo maraysaa, ciidamadina ka dagaalamayso. Fartaaga habeen dhaweed wareys laga qaaday, dood uu ku jiro, wuxuu taagaya ciidamada qaranka Soomaaliya waa dagaalamayna annaga, haye aniga hadda waa kasaa buuraha ku jirna. War buuraha waa maamul Puntland oo isku tashaday, rootiga qaleelka kula daaraysa ka daa. Maya, Puntland macnaa ani ma ku dhahay Muqdisho keliya, laakiin Soomaaliya ma qabsan karaa. Soomaaliya ku weydiiyey, Soomaaliya qabsan kara waa la ogyahay cidda keentay bahasha le waay. Abgaal bahasha maraba inuu ka baxo, ayagaaba soo dhawey neefka geelka u qalow. Puntland waxay taagan tahay ama adinkaa joogaysa ama anagaa joogin, wax ka dhexey male. Ninka raaya ayaa reerka u haraaya.
Waxaan leenahay odayow, maaragtay dabarka waa lagaa furayaaye, soo dhowow baan ku leenahay. Waa mahadsantihin.
Fariinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland isku karbaashaya kaarkiina la isku haystaa. Puntland waxay samaysatay kaar la yidhaahdo shakhsiyadda qofka Puntland kaar leeyahay, national ID Puntland goonihii samaysatay. Macnaha waxay rabtaa dadkeeda inay dabagal ku samayso, qofkii soo galo oo doola la qabto. Xasan Sheekhna ma rabo waxaas. Xasan Sheekh wuxuu rabaa meel wada dhiiqaysan tahay, ummadii wada dhiiqaysan, waa la wada fashilan yahay. Ma ninka hadda dhahay Odawaa dusha saara adiga fashilka ka dhacay Aadan Yabaal, shuutana guri kusoo xiro dhahay, waa macnaha xabsi guri beenaan lagaa dhigay, gacantana soo duubtay. Xataa ayagaa iskhiyaanana, haddana anima igu dayeysaa shuutu anuu Xasan Sheekh gacanteeda ku qaraabay jiray, maanaa igu dayeysaa? Madaxweyne waxaad ma shaqaynaysaa dhisaxa waa fashilmata, fashilkaaga qiro, fashilkaaga qiro, ciidamada meesha ka soo saar.
Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii hala soo saaruu yidhi, ee xaggeen geeyaa madaxweyne wixii dhiman haddii aan soo saaro? Wuxuu yidhi Xamar keliya aan difaacano.
Waa kaasaa baasha waxay ku soo aroortay 90-ka daqiiqo inay magaalada Unukaale la dhihi jiray, yaa magaalada Muqdisho isugu handadi jiray, ayadaa la iskaga daba yimaaday. Waxay imaan doonto inta 2026 la gaarin Unukaale dhamin lahay una kama lihin imaan doonto, una kama lihin. Soomaaliyaa wada leh, aniga ahayna gelin baxarkaana gelin, may ummadayaa wada leh. Markii baasha iskugu imaan xaqiiqda imaanayso. War fiiri maanta wiilka gafuurka duuban ee maanta Arsenal gabadha uu rabo Abgaal intuu qabsado guri la gala door baa wadanka hore baa ka imaado. Marba hadda kooxda iska dirsan yahay makaa la hadli kartid, way cajabisa waa wadanaa, makaa hadli kartid. Xoolahaaga xalaal u eh, maalkaaga xalaal u eh, naftaada xalaal u eh, gurigaaga xalaal u eh, gabdhahaaga iyo wiilashaada xalaal u eh. Wiilashana tuutaa loo xidha qaq, gabadhana waa la iska wadanaa, ilmuu ka dhala, walaa kalma ma dhihi kartid. Haye, markastana waxaa lagu leeyahay madaxweynaha qaran 24 saac ee ku burburay Puntland Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu taagan yahay saaxib soo dhawa magaaladeeda udgoonka Puntland kusoo dhawaaw maantade. Xawaalana wuxuu taagan yahay Moqokori, yaa anigu saas u fiirinayo hal nin hadduu kusoo xadgudbo yaa madaxiisaa qalalaay. Ragga waa kala dagaal kulul yihiin, Habagedina waa dad naxariis badan, waxay taagan yihiin Abgaalo qaxay taagan yihiin, waa ilaalinaa ayagaan sii nabad aruurinayna kuwaan dhaxda yaa dhowna dhihin dhulka Galmudug lagu dhibaateeyey, tignikaaba lagula daray, ayaa la soo gotin, waa yaabkaa ka dhacay. Habe ciidamo qaxayaan waa taariikhda 2025-ta beesha Abgaala laga helay. Ma fahamtay? Waa la yaabay, waxaa la yidhi war waxaan intay ka imaadeen tan waa tale faray ka baxdeen.
Nimankan idin yimid iska soo gudbiya, waxba ka faa'idi maysaan, ciidan male, calaf male, orodka idin barayaan. Xaar dareershi, dagaalkii xaar dareersha la weligaa qabiil qaxaya iyo shacab qaxaya iyo islaamo iyo geel lala qaxaya waa aragteen, ciidan qaxaya weligii ma aragteen Abgaal ka hor.
Taariikhda Soomaaliya baan ku sheegay, qof kastoo Soomaaliya is weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa karaamadii heybaduu tiray 2025-ta inay qabiil ciidamo qabiil qaxayaan waa taariikhda 2025-ta. Kaftaga waa ka xiran yahay Mudulood xara buraashay wada maray Xasan Sheekh, sharaftana oo kaga ciyaareen, shuutana iska dhadhacsiinaya. War cuqubadii laga galay sheebo intuu ku dambeeyey kama soo warin isbuucyo, ninkaa maskiinkeed la dulmay yaa way soo baxday. Maanta Abgaal baxsada ku jiraa, ayagaa maanta baxsa ku jiro. Meydkiisana waxay ku canshuureen 64,000 oo doolara lagu canshuuro. Jarweyn intuu iska arushay bixiyeen jermina malislu shiidya nin xamaalanaya xalaal cunaya kuleeyahay shiid waa raggan lacagay leeyihiin, taajiriinay leeyihiin, dad waa milyaardare leeyihiin oo dunida ka shaqaysto, horumar gaaray oo wax qabsaday. Qof maanta gaarigacan ku shaqaysa bes ma ujeeda Soomaali dhab haddaa qof wadada mar hal qof oo Soomaali qabiilka dhan maya may qabiilka waxay leeyihiin wada shiiq iyo shariif iyo wadaad iyo wax kasta way leeyihiin, laakiin Jarweyne way soo jeesteen markaan Xawaalana Xasan Sheekh tala kastay siiyaan. Hadda ninkan iyo Cali Jeete Villa Soomaaliya meel kasta u taagan, madaxweyne hurdada ka kaca, madaxweyne wax yar, madaxweyne meel fiican baashan.
Waa lagugu dhex jiraa madaxweyne, ragga gudaha kugula jiro waa dadka la shaqaysta hebel iyo hebel. Iska daa yidhi, aniga waa fahma. Madaxweynaha isoo og loo sheegaa ragga la shaqeeyo inay ayaga la shaqaystaan. War fiiri, qofka guriga kula jooga hadduu ku jaajuusahay, sirtaadana banaankay taallaa. Caawa waxa ku seexato waa la ogyahay, waxa ku cashayso waa la ogyahay, waxa ku qadaysaa la ogyahay. Madaxweyne Xasan Maxamed dhibkaas waxay tahay dad intuu qancinayo qaaradda ka baxay, waa ka baxay.
Ciidan qaxayo, baabuur dowlad wato, nina ka dhaawacmin. Liibaan baabuurkiisa Cabdibalaa bulud buruufka ahaa, Odawaayo la ordaya, darbi kula dhacay. Odawaayo ordaya, Ilaahay kuma tusin. Beleg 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 beleg.
Kama ku tukadaa kuu sheegay ragga cararayeen maxaa loo maxkamadeyn waayey? Ragga meesha ka carar maxaa loo maxkamadeyn waayey? Maantana waxa maanta Muqdisho ka jiro, Madaxweyne Xasan Maxamuud hadduu daacad yahay, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud warka idinka dabageena waxay tahay inuu wasiirada isku shaandheeyo, mahasalaadiisa bal isku bedelo, kursiga soo kusii joogla ka shaqeeyo. Waxa kaaga sii daray xisbi cusubaa la dhiso waa lagu leeyahay. Nin wax ka barbar ma umalaysidba sida usoo laaban lahayo ka fikiro xisbi cusub oo dhistaba. Xisbiga cusub waxa murashax ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye yaa ka ah? Aadan Madoobe ayaa guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigaas yaa ka ah? Waxaa la dhahaa guddoomiye ku-xigeenkana waxaa ka ah Cabdi Xaashi. Guddoomiyaha labaad yaa kasii ah? Waa guddoomiye ku-xigeenka labaad yaa kasii ah? Qoor Qoor. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad yaa kasii ah? Guudlaawe. Laftagareen wuxuu ka yahay xogayaha guud ee xisbiga Barwaaqo ka mid ah. Xisbigana Barwaaqo waxaa iska le ninka la yidhi Abiya laga soo koobiyey. Etoobiya iyo labada xisbi in la heshiisiyaa la rabaa. Abiya qorshihiisa in ka fushiyaa la rabaa Geeska Afrika. Soomaaliya waxay u socotaa in Etoobiya gacanta loo geliyo. Maxaana ku dareemaysaa ciidamadii aawa intay ka baxeen? Turki ma imaanino? Haa, heshiiska intuu ka dhacay Turki badda ma lala wareegino? Tartiib tartiib adoo jiiftaa lagu qabsanaa, dhakab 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 dhakab. Mafahamtid? Xamzana maxaa la siiyey maadaama loo joojiyey maa ka dhashay beeshii Daarood oo homework loo diray? Ya xubin sharafeeda la siiyey inuu meesha markii shirka la joogo shaaha shubo, markhaati ka noqdo, lagu carfiyo, ma fahantaday? Oo meesha joogjoog la yidhaha Daarada wiilkaas mugdaa lagu carfiyo. Ragga xilal waa lagala qaybsaday, nabad iyo nololna iyo raggeena waa ka bixin Qorqoori, Laftagareen, Guudlaawiyo Xasan Sheikh oo xisbi dhistay. Waxaa labaaba dowlad cusub oo la dhisi doono ya in ay madaxu noqdaan. Adina waxaa ka hadlaysa Xasan Sheekh Maxamed ciidamaha burbur adaa ka sheekeynaysa. Asagii ilmihiisu waxay ka fikiraan lacalla dowlad cusub inay dhistaan. Ininka inuu sii joogo rabo 2030-ka inuu sii joogo raba. Maxaa ka dhihi lahayd? Adduunya waa aakhir zaman, malaa badda ku jiro waxa waajigiisa tuma. Wallah waa yaab. Marka Soomaali waxaad dareemaysaa cunuga maskiinka taagan waalidkii halee waco. Soomaalinimada waa ka tagay, wadani ma jirto. Ase ilmihiisu ka naxa bisnigaas Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa bisuu ka naxa. Arrinta meesha ka dhacdana waa caloxumadaasaa ka dhacay. Bal adiga isweydii, wiil yar oo dhashay marka kusoo waa halow hooyo ama aabe, waa lii haystaa, timaha lii xira, waa xir kadib hooyo waa ku baryaa ila hadal. Adigoo magafa cunug yar laga haysta, hooyo see oyni soo aragtay masaa Soomaaliyahay halii garab istaago, halii caawi, waa loo qaaraamaa la orda. Waa kaas waxaa la dhihi karaa ninka lacag u haystaa. Kuwa mabda'i kugu haystaan, mabda'ooda kasoo horjeesata way ku xiirayaan, codaa lagaa duuba, waa lagu baashaala, lagu waa bilaa arxan, waa magafa kala farsamaysan, kitaabkaa lagu farsamaysan, kitaabkaana kugu xukumaan lagu waa lagu duuma. Maxaa ka qaadi kartaa? Xasan Sheekh Maxamuudna kuraasta ku sharfabo. Odawaa ninka la yiraahdo wuxuu taagan yahay madaxweyne gudahaagaa lagu jiraa, annaga waana la dhibaateyn, waa ciidamada lagu dhex jiraa. Diibaa Shulub, ninka la yiraahdo wasiir Robo, haye wasiir Alcadaala, wasiirka cadaaladda wuxuu ku sheegaa meesha dhiiqaa lagu jiraa. Soomaalina waxaa idii cad Xasan Sheekh Maxamuud keliya Soomaali keliya ma dhibaateyna, waxaa loo soo diray si toosa inuu u gumaado beelweynta sharafta leh beesha Hawiye, inuu raggo ay ku faanayeen haldoorkooda madaxa wada xiiro, raggii saraakiishii ah oo taladii maskaxda leed waa wada leyni. Waa beesha Hawiye waa loo soo jeesta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cuqubo ku noqday ummadda Allah ka dulqaado, madax ka qarbada Allah noogu bedelo, dalkana Allah badbaadiyo. Soomaali bida Ilaahay hana tuso. Xisbi cusub nin dhisana Barwaaqo, xisbiga cusubna waxaa iska leh ninka la yiraahdo Abiy, xisbigiisa Barwaaqo lahaa, kana Xasan Sheekh cusub samaysanayna Barwaaqo, maadaama Damul Jadiid dhiiqadii ugu dambeysay kasoo gaartay degmada Aadan Yabaal. Taasaa ku caddaynayso in taliya Odawaa, taliya Shuute dhiiqa marsan yihiin, mahasalaad iyo sabarshil isku bedelayo. Soo dhawaa asxaab meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.